Shir lagu heshiisinayo beelo walaalaha oo wadadega deegaanada Galmudug, islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta ah ee Galmudug, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo lagu heshiisiinaya beelaha Samatar Caagane iyo Maxamed Caagane oo ka tirsan beesha Shiiqaal, iyaduna ay kasoo qaybgaleen madax iyo siyaasiyiin iyo nirgarad odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beeshaasi, ayaa ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii dhaqanka ee beesha Shiiqaal ee maanta ku heshiisay magaalada Gaalkacyo.
Salaan dabadeed, waxay ila tahay waxa meeshan ka dhacay wax aad iyo aad Ilaahay looga mahadyo weeye, aad iyo aad Ilaahay wax looga mahadyo weeye. Xildhibaanada iyo wasiirka dib u heshiisiinta iyo dastuurka arrintan ka soo shaqeeyana aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Barnaamijka meeshaan ku soo dhammaaday oo nabadaynta saddexda beri meesha uga socday waa soo gebangaboobay, wuxuuna ku soo dhammaaday wax maamulka Ilaahay markhaati ka yahay, maamulka oo wasiirka u sarreeya uu ka markhaati yahay, xildhibaanada deegaanku mara ka yihiin. Wuxuu ku dhammaaday si farxad iyo rayrayn iyo wanaag iyo leh. Waa soo dhoweynaynaa.
Mid saddexaad u celinayaa dadka madaxda ah oo wasiirka leh oo xildhibaanada leh oo maantay adduunka maanta Soomaaliya colaad ballaaran baa ka jirta. Dadka nagu sharfiyey maanta hawsha reer loo boga inay u horumariyaanna salaan saddexaad baan u celinayaa. Ilaah baa maanta. Waxaana rajaynayaa sida ay soo qaabqaabiyeen oo ay noo horumariyeen colaadaha dambe iyo dhibka dambe inaan ka qayb galo, wax ka heshiisiino.
Inaan raacno horta naguma fiicno. Nin walbana waa ogyahay. Wuxuu yidhi ninka reer koonfurka ah inuu odow waxa mudan tahay waa la ogyahay, waa la soo mari waayo. Marka waxaan leenahay annaga tawfiiqda Ilaahay ha nugu duwa. Haddaan Soomaaliya nahay waa iska warqabnaa dalkayaga iyo dadkayaga, waa ka warqabnaa, waa hadalbadi midaas. Ilaa waxaan awal baana hormariya waxaan nahay baaniri bishu meeshay ka dhalan jirtaa laga yaana lala yaaba. Annagu reero ducaa nahay. Annagu waxaanu marka leenahay horta Soomaaliya Ilaahay dhibka ay qabtaa ka bixiyo. Annagu dad islaam oo ahludiin ahaan nahay, sida aanu sheeganayno oo culummadaydu ay noo sheegtay. Marka diinta Ilaahay hana waafajiyo. Waxaa kale oo leedahay middaan hadda maanta loo yimidna, waxaa la yidhi dadka qofkii wax ku siiya iyo qofkii wax kuu sheega waxaa muhiimsan qofkii wax kuu sheega.
Intaa kadib ayaa waxaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi akhriyey gudoomiyaha guddiga dastuurka iyo dib heshiisiinta baarlamaanka Galmudug, Cabdulaahi Wadaadyare.
Dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo dib heshiisiinta. Ujeedda baaq ka soo baxay shirka dib heshiisiinta beesha Caagan. Shir dib u heshiisiineed oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo muddo 4 maalmooda ka socday magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo saaray baaq nabadeed oo ku saabsan nabadda iyo dib u heshiisiinta beesha Caagane oo ka tirsan beelweynta Shiiqaaleed iyo guud ahaan bulshaweynta Galmudug. Shirkaas oo ay soo ka soo qayb galeen qeybaha bulshada ee beelaha Caagane, goobjoogna ay ka ahaayeen xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada iyo gobolka Galmudug. Waxaa ka soo baxay qodobadan: Labada beelood waxay isla afgarteen in laga heshiiyo wixii horay u dhacay. Labada beelood waxay taageerayaan heshiiska ay beesha ka dhex wadaan odayaasha iyo waxgaradka labada beelood. Beesha waxay baaq nabadeed u soo jeedinaysaa dhammaan bulshada Galmudug meel kasta oo colaadi ka jirto. Beeshu waxay dowladda Galmudug ka codsanaysaa inay si dhammaystiran u gaarsiiyaan deegaanada Galmudug oo dhan si nabad loo sugo. Beeshu waxay u mahad celinaysaa wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay nabadeynta labada beelood. Shirka wuxuu ku soo gabagaboobay guul, midnimo iyo Iyo in la taageero nabadda iyo wadajirka. Waxaa saxeexay labada dhinac nabadoonnada, nabadoonka beesha ee Samatar Caagane, nabadoonka beesha ee Maxamed Caagane. Sidaasaan ayuu ku egyahay dib heshiisiinta. Waxaa kaloo hoos kasii saxeexay wasiirka dib heshiisiinta iyo dastuurka iyo dib heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug.
Gunaanadka shirka ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta maamulka Galmudug, Cismaan Maxamed Cali Socdaal, Cismaan Dheere.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii farxaday noo tahay aan la soo koobi karin hawlihii hadda aan ku jirnay, maalmihii hadda aan soo soconnay, natiijada ka soo baxday oo halkan laga akhriyay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Wax la qabto nabad ayaa ugu fiican, wax la qabto dib u heshiisiin iyo aslaaxin ayaa ugu fiican, ugu mudan. Intaas kabacdina waxaa horumar iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ka dhalan karta intaan markaan sameyno. Waxa weeye marka walaalayaal, intii aad gaarteen oo halkaan lagu gaaray, waxa weeye waxay u tahay buddhig, waxay u tahay dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhan ay u noqonaysaa. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa intii aad shaqaynayseen inaan wax dhibaato ah iyo wax culaysa rabitaan mooyaane inaanna wax kale isku arag. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego sida aan ku ballannay oo hadda kahor aan u ballannay, markaad hawshiina dhammaysataan inaan Galmudug beelaha waxaa jira aad nagala qayb qaadan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, rag iyo dumarba ayaan aad iyo aad u rajeynayaa haddii Alla idmo. Hadda dadka waxa weeyaan adinka ahba culummadiisii Galmudug iyo Soomaaliba adinkaaba ah. Marka waxa weeyaan tanna way dhammaanaysaa sida ii muuqata, wax la isku diidan yahay male. Meesha waxaa ka muuqatay ciddii wax lagu tabanayay oo ballan qaaday nabad iyo mataqaanaa walaalahood inay gacan mariyaan, iyo intii loo samaynayay oo iyaguna wax tirsanaysa oo diyaar u ah. Marka nabaddu halkaasayba maaragtay ay ka caddahayba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.